Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay shil gaadhi oo ka dhacay degmada Dacar Budhuq oo kala badha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Afarta ruux ee dhimatay ayaa telefishinka CBA waxa uu xaqiijiyey eheladooda, waxaanay sheegeen in saddex ka mida ay yihiin dumar, halka qofka kalena uu yahay hal qof oo nina. Waxaana ay sheegeen in laba ka mida ay yihiin hooye iyo inanteeda, laba ka midana la keenay cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa, labada kalena ilaa hadda baadhis la xidhiidha shilka ay galeen ay wadaan laamaha nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland. Dadkan afartan qof ee ku dhintay shilkan gaadhi ayaa waxaa la sheegay in ay u socdeen degmada Madheera si ay u soo booqdaan dhallinyaro ka xidhxidhan eheladaasi, balse intii aanay gaadhin ayay shilkaasi galeen.
Horta kulli nafsin daaqatu, qof walba uu dhimanaya, qof walba horta maalintiisa dhaafi maayo, maalintuu Ilaahay ugu talagalayna uu dhimanaya. Saad wada ogtihiinba, horta maanta shilkaa dhacay, dee waalidiinta horta noo sheegtay, horta laba ka mid horta family baan ahayn. Deedna aduu qadarkii Ilaahay bay ahaydoo dee lama celin karayo. Waxay u socdeen inay soo eegaan dhalinyaro ka xidhnaa aduu Madheero lagu xukumay oo ilaa sanad iyo badh meelaa sanad iminka xidhan. Dee qadarta Rabbina horta way jirtaayo. Wallaahi dee waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana dee Allah u boogdhaya baan leeyahay. Dadkii iyo ehelkiina waxaan leeyahay samiriya iman Allah inaga wada sii dhammaanteen.
Tirada dhimashada waa imisa?
Sida iminka aan war ku helayay, afar qof weeyaan, inan iyo hooyadeed iyo wiil iyo gabadh kaloo iyagu wada fushanaa, gabadh kaloo la socotayna iyadnoo dhaawaco emergency-gay taallaa.
Laba ka mida meydka waa lasoo wadaabay ayay sheegeen, laba ka midana hadda waxay la dhigay.
Haa, waa run, waxaa la keenay wiil iyo gabadh iyagu, laakiin waxaa maqan labadii isku lamaanaa maqan, inantii iyo hooyadeed oo hadda dhakhtarkii Dacar Budhuq laga soo qaaday. Deedna in lasoo mariyo xarunta CID baashi, xarunta dembi baadhista xeer taraafiga in lasoo mariyo la doonaya insha Allah. Aduu dhammaantiin waxaan leeyahay samiriya imaan, intay ka baxeenna waxaan leeyahay Alla qalbiga ha uga reebo quluubtada.
Wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.